Haddana ayadaa isku sii dhiiqaysatay, maxkamaddii xataa may tegin, way carartay.
Walaalay, mid Mid kale kuugu daraya.
Beenawaas. Wadanka Wadanka markaa
Gabadhani may sheegin inay uur leedahay iyadu. Gabadha la yidhaahdo Queen Soy Soy ayaa qolkeeda Qolkeeday ku wareysanaysay.
Waa joogay maalintaasna.
Waa waraysiga ugu horreeyay intaanay maxkamadda imanin.
Waa ogaa.
Warkii maxkamadda lagu keenayay, gabadhii waxay ku tidhi, markaa mays ogaatay inaad uur leedahay kale? Abbaaya ma huba bay tidhi. 3 bilood 3 bilood 3 bilood dhiig ma helin bay tidhi.
Laba diilina ii soo baxday tiri. Laba diilin.
Okay, gabadhaada yar u dira bay tidhi, bahasha tayska lagu qaado farmasiga uga diro. Tiiba farmasiga ugu diratay luuqay. Markaa Soysay baa sheekadan uurka banaanka keentay. Gabadhani lama
Haddaba meesha waxaa kaloo jira, maya, beenay sheegtay, dhegeyso, uurkan beenay ka sheegtay, way tidhi.
Haa. Laakiin iyadoo may socon, Soysay baa afka u gelisay.
Iyadoo laba diilin Waxay tiri dhiigga la-aanaa igu dhacday 2 3 bilood aan maqanayo. Hooyo dhashooya waaye oo experience leh oo inay wax ku jireen, inay wax ka baxeenba og, oo experience kaa lehoo dhashay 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 waaye.
Garan kartaa.
So she knows wixii galay iyo wixii ka baxayba. 3 months baa dhiig iga maqan yahay inay meelaha lasoo istaagtay iyadoo waddan hore u joogay ah. Waxay kaloo caan ku tahay haddaba hooyadan, beentaada hore runtaada dambey u xun tahay. Hadda ka hor yar kaloo samafalaa waxay ku eedaysay inuu kufsaday oo been noqotay. YouTube-kay ku jirtaa, Facebook-ay ku jirtaa, Google garee Farxiye Axmed Qaasim ah.
Ma ayada Laftigeeda abti?
Laftirkeeda aa abti, wiil miskiina oo samafalaa oo cayra ee waxay soo dhegsatay waa i fuula, waa i kufsaday, waa waxay taqaanaa hawshaan.
Ay odhanin anigoo iyagoo live
Xerada Uganda, yes.
Bisinka xagee?
Yes.
Bisinka maxaa ku qoran?
Kufs YouTube-ka gal, anaa abti kuusoo tuurayaba.
Okay, kufsi ma
Farxiye Cali Qaasim ku qor.
Naagtan hore waxay u sheegtay kufsi.
1500 buu iga qaaday jiro bil walba lacagti.
Taas ma sheegaya abaayo, kufsiyaa jira, kufsi anaa huba. Makiinada cajiinka ma joogto markii la daarayo.
Aniga iyagoo live u wada hadlayo isla jiim joogaan daawaday. Haye. Soo tuur.
Ma ku jirta abu habeenka dhaweyd iyadoo dhahaysa waa i kufsaday. Gabadhaas uur horena waa sheegtay, xataa uur feegana waa sheegatay.
Haa. Waa xerada Uganda.
Waxaan Yes, waxay taqaana waaye.
Nakafali miya something wiilkii kow kusoo dhaweeyo caawiye.
Nakafaali wakaas wiilka ku dhagtay tiri igu soo dhaweeyey ee soo dhaweeyey oo u goglay ee wax kasta u qabtay, ay tiri wuu i kufsaday. Caanay waxay ku ahayd waa la i kufsaday.
Horta islaan Horta islaanta
Horta beentana
Waxaa kale ay sheegtayna waxa kale ay sheegtayna ay tiri sodogay baa naadka iga taabtay, marna birada iga taabtay.
islaantan horta
Xamar waay markaas intaan la dilin intaan la dilin ay
Yes, waa la sheegay.
Qofka qof waa shee.
sheegtaa.
Maya, duqa markii la dilay kabacdi waa asaayda markay u saarneed waa.
Maya Xasan, islaantan way habaaran tahay.
Marka naagtan sodog waa i taabtay kii helbiga caabti caawa haddaa inta keentay 3 beri kabacdi waa i kufsaday ku leedahay.
Islaantan way habaaran tahay.
Adoo Uganda meesha jooga.
Naaga saasaa jira mugtaa iimaanka beele.
Marka gabadhan ayadaa wax ku raran yihiin, waxbaa cunaya, ma fahanta, oo gooni u ah. Miskiin ma inay tahay, ma inay agoon haysato, ma inay tahay, laakiin
Mideeda kale habaar waalid baa jira sidaan
Wallahi way dhici
dulmiga
historyga aan maqlay.
kartaa laakiin
Ku socbo.
Historygeeda sidaan ku maqlay, waxaa la yidhi nin caloofi la yidhaahda la dhuumata caloofi qabiil
Oo halkii cunuga hore ka dhala laga soo tiraayo.
gaaljeelka laf caloofi la yidhaahdaa jirto, isma guursadaan. Waa kii laga soo riday cunugiisa, kabacdi waxaa la yidhi ninkii ma ii diidin haa jareere ba la fadhataa la yidhi.
Sameynay ku guursatay ayaan marka ka sheekanaysa waa kula joogay, waa kula joogay marka.
Habaar waalid. Aabeed hadda taagu u dhintaa la yidhi istaagu
Naagtan dayray reerkooda ka ahayd, dayro dayray ka noqotay markay jareerka guursatay.
markay jareer Marka naagtan habaar horaa jiro, qof habaarana ma harsan maayo adduunkan.
Wiil kaloo dagoodiya Isagana waxaa jira yar kaloo dagoodiya
Maya, fiiri nafsiga.
Habaar waalid is not easy.
soo qabsaday haddaad joogteen oo dhahay naagtan namniikay taqaanaa.
Sax.
Waxaa kale oo qolka weerar gaanka la keenay iyada laftigeeda naag la deganaan jirtay, kaamka wixii ku jiro dhan waa i fiiriye, waa i kufsaday, waa i taabtay, waa i maroojiyey.
Yes, oo America hadda gashay.
Ah, gabadha America hadda gashay.
Maxay tahay? Dulmilay.
Oo America jirta.
Marka xaalad ahaan ma fadhida, xaalad ahaan ma fadhida.
Haa.
Qofkan Ilaahay caafiya ama xaalad ahaan.
Habartan dulmilay waaye, waa la imaroojiye ku jirtaa mudaa idin
Soo dhawo nasiibka.
Maskaxiin ama xoogaa wax jiraan jiri jirtaa.
galaa.
Maya, waxaa la yidhi waa la habaaray, waa la habaaray awal nafsiga reerka ka soo baxay.
Qooqan tahay
Shaashada noo garaaca live-kana follow dhaha.
Ayaa dhigta hadda kahor aan habaaray.
Maya, nin oo ina adeerkeeda ay mehersatay, uura yeelatay, way u diideen marka calaashaan labada qolo.
Ina adeerkeed maya, caloofi dheh soo maaha?
Qabiilkooda isku cid waa laba laf.
Caloofi waaye.
Gaal jecel.
Caloofi keliya.
Waa.
Caloofi abtisame.
Waa gaal jecel, laakiin laf caloofi la yiraahdo ay guursanin baa jiro kuwan.
Maya, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan, waxaas ma jiraan.
Oo
Caloofi iyo Gaaljecel, caloofi iyo abtisame waa walaalo, ma fahamtay? Waxaa waa colaadaa jirtay.
Something like that aan maqlay.
Colaadaa jirta, waa la isdagaalay. Marka la isdagaalay kabacdi aa la yidhi ciddaan ismaba geyna colaadaba naga dhexaysa ya.
Ma joogtaa Filsan ma joogtaa? Filsan ma hadloyse?
Maxaa kuu geeyay waay marka waa laga fura wiilkii, uurkan waa laga soo riday, see usoo ordaysay habaarka afar afarta loo maray qabtay, jareeree dhakab isku siisay. Jareerka markay reerka jareerka u gashayna waa kii daarigtiaba loo habaaray, waana reerkin waa laga saaray. Saas waa, ma fahanti?
Ha.
Iyada iyo ayaan colay ahaan jireen iyadii ayaan
Saas waaye, laakiin caloofiga habeen dhaweyd lee
Filsan ma joogtaa?
colay ahaan jireen.
Filsan, Filsan. Filsan.
Habeen hore la heshiiyeen, habeen hore heshiiyeen iyadii ayaan.
Haa, waa jooga.
Filsan ma joogto.
Waa ka baxay, waa ka baxay hadal.
Qof jooga maaha.
Way
Qof jooga maaha, waa dejiye.
Walaa ana waxaa arrinta xanuun ama jirtaas xanuun.
Fiiri. Marka maxaa Maxaa yaala marka?
Maskixiyan loo xanuunsanta maamadan.
Maxalkii ma wuxuu noqday marka in la dhaho waxaan ku caddaynaynaa in ay asaga iyo ma aragtay iyo gabadhiina wax sameeyeen, si fiicanna ay isku heshiis. Waxaas maxkamadda hadalka noocaas ah waa hadal kasii naxdin badan wixii la sugaayay mogtaadi. Dembi kale waa hadda dembigii waa socdaaye.
Fiiri, maxkamadii oo soo baartaa waxayba noo cadaysayba.
War ninka naagtan quruxa soo qoraysa waa dhilo.
Wax aan anagu qiyaasanayno.
Fiiri, naaga waxay soo qoray waa dhilo. Okay, waa dhilo. Ninkana muxuu noqonayaa marka? Wax ku sheeg naagta keligeed, wax ku sheegin.
Waa sharmuut.
Adigoo naag ahaa naagtii keliya wax ku sheegaysaa.
Waa sharmuut. Asna waa sharmuut.
Labadooda xaaraan bay sameeyeene, dhilay iyo dhilo dheh walbo Israacsi.
Fiiri. Fiiri in adeer Xasan.
Qalbadaa la'dahay, ku soco.
Xasano, in adeer waxay tiri Fiiri, sug Xasano, in adeer aan kuu sheego.
Kor soo kor saaxiib.
Waxay tiri ninkii isagaa saan yeelo wuu i kufsade. Qof haddaan maanta dhihi lahaa gabar yar oo adiga 15 ama ilaa 18 ilaa 20 sano qof jirto, waan dhihi lahaay ninkay u tagtay oo cashii waxbuu ka dhiibay oo xoogaa way baashaaleen, waan dhihi lahay. Laakiin waa maamo weyn, ma yara. Wiilkeeda waa nin weyn, 20 sano jiro.
Hadda wiilka laakiin bariiskoo iska cariy, bariiskoo iska cariy, naagaa dacwo u furaysa Allah.
Gabadheeda waxay jirtaa Waa 17 jir waay. Beris muxuu iskaga careyna? Wuu qabaayo naagte.
Hadduu qabo marka nin saan yaa soo wadahayo oo dadka kufsaayo.
Keeba? Isaga.
Ma horta naagtana baqan u direynaa kan hadday naagta wado
Ani ma hadli karaa? Male maqlaa?
Naagtiisa iyadaaba soo hadlaysabe iyadaaba hadlaysa.
Sweden ay geyso Darisku koraa daris.
U socoto fiiri Maama waxaa la dacwo u socota wiilka, ma fahanti? Sweden dacwo looga furaa lahaa si labada caruur ee gabadha dhashay. Marka ninkaasay soo wadartaa gabadhaas maxaa ka dhehaysa? Maxaa kuwa gabadhaas tala maxaa la siiyaa?
Gabadha iyadaaba hadlaysa.
Okay, fiiri, waxa yar sugo.
Ninkay waa laga
Waana sheegtay.
Gabadha iyadaaba garab siinaysa, iyadaaba hadlaysa.
iyadaaba garab siinaysa indhoolo ma tahay.
Waxay fiiri, waxay soo qortay, waxay dhahday Filsana waxay tiri ma hadli karaa ay tiri, saasaa u malaynaa.
Haa.
Haa, malay maqlaa?
Haa, hadal, hadal.
Haa, waa idin salaam kulligeen. May, ani waxaa idinku darsan lahaa keliya, mataqaanaa, maamada waxaa ka taladaa ka hoos baxday maadaama ay ninkaani ayada ay si la sheegaya, aniga ma oga, ilaaha oga, ay dad wax ka dhexeeyay ay ahaayeen.
Allah.
Inay intay dhehayso wuu i kufsaday, waxaa u rooneed inay tiraahdo khudbasiruu igu guursaday wuuna meherkaygii ii diiday, wax inay iska sheegtaa fiicneed.
Haa.
Markaas moogtahay baaritaan ima imaan lahayn. Inay laakiin wax ka dhexeeyaan hadda wuu soo baxay, taas waa soo bixi lahayd. Laakiin dhacaamo iyo wax in laga qaado oo la baaro, uur laga baaro iyo
Alaabta kutubka la soo kala ordaayo, kahor kutubka la soo kala ordaayo.
Haa, marka taasaa ka hoos baxda qoftan. Waxaan kaloo la sii yaabanahay, waxaan kaloo la sii yaabanahay naagta ninkan sugayso ninka dhigan doonto ninkaas laba naag iyo hooyadeed gabadha iyo hooyadeed.
Hadda maxaa xal eh marka? Way u mahad celisay Ma maqlin miya? Way isku ooyeen.
Iyadaaba doodaysa, iyadaaba doodaysa naagtii u
Waxaas asaga Maya, iyada anaga afkeeda, ayada afkeeda kamaa maqlin, asaga le afkiisa isku sharxaya ninkan.
Maya, asaga maaha.
Isku korboodsanaa.
Asaga ma waxaa ka sheekeynaya wiilal kale ka sheekeynaya oo dheen. Waxay tiri ninkayga waa laga qaldaya, hadduu fuulay hadduu fuulinba garab weyna ku siinaya.
Ma iyadaa TikTok timid gabadhaas?
Iyada maya, sawiradeeda la soo saaray waa kuwan.
TikTok Haystaa, TikTok haystaa, anaa arkay.
Way haysataa, way haysataa
Qolka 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 daar calal, qolka daar calal soo daaya markii la keenayo maaragtay.
TikTok haystaa.
Haa.
Wuxuu ka soo galay TikTokeedu ka soo galay, ayadaaba u wacday be.
TikTokeeda kusoo galay.
Maya, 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 gabadhaas waa gabadh security business waaye, business gabar ah waaye cidooda.
Maya, gabadha kale Shukriyaa la dhahaa ma Shukriyaa la dhahaa gabadhaas, gabar kaloo ganacsataa waaye.
Nin saani ah oo la soo fadhiyo naagtiisa
Naagti laakiin naagteeda waa jecel uu dhahay, way isu burgarays, way garab taagneed oo u mahadnaqaaya uu dhahay.
Wareer naagtiisa Sweden ay joogtaa, Sweden ay joogtaa gabadha oo si qabo.
Ee waa la ogyahay Sweden inay joogto yaa moog.
Jaceylkay ka dhex arki doontaa.
Laakiin Xasanow, aniga kitaabaan gacanta marayaan dhahay cunugan inuu xoogay inaan saddex qof inaan afuriyo waay, insha Allahu tacala, hadduu Ilaa yidhaahdo. Marka waxaa waaye duqda inan sana umalaynayay, Ilaahay iga cafiy ninkaas intaan ku dambaabay, ma fahante? Waaba maamada waaba gaangiistirba.
Ma wax waaba dhex mareena taas mayadaa been
Maya, wax waa dhex
Maya, Allah naga
fiiri
mareen
cafiyo.
Dhegeyso, waxaan
laakiin wuu xoogay.
Allah naga naftirkeena.
kaloo la yaabay Waxaan kaloo la yaabay, mataqaanaa, maamo hooyaday oo kale wuxuu u dhahayay waaba qofuu haweysto la seexday.
Maya, ma dhali karto, waa beentii, ma dhali karto, intee ka dhali kartaa?
May Asaa dhahaya waa hooya, maamo hooyaday oo kale ah uu dhahaya meesha la taagnaa.
Ee hooyo camal uu ka dhigtano marka hore uu caawiyey, waa caawiyey uu dhahay waa dadaa ii keeneen waa caawiyey.
Haa, marka hooyadaa kasoo hoos gashay.
Abdi Xabiibi camal waa sheekada adiga, Abdi Xabiibi camal lasku locdo waa fahantahay.
Ma Abdi Xabiibi camal waa su Abdi Xabiibi camal waa su u caawinaaye kabacdi waa laisku taraaraxa.
Okay, Filsane, walaashaydii mid baa ku weydiinayaa. Waxay dhahday hadda waxay aheetay awo i kufsaday dhahday.
Haddana waxay nooga sheekaysay maantay waraysi laga duubay, waxay leedahay wuxuu yiri shaambada Qabey haye.
Musqusha ii qabay, ii qabay.
Qofka bini'aadanka markii waxay ahayd waxaa loo baahan yahay inuu raaxaysto, bal qof la xoogaayo waayabay qof la xoogaayo
Maba raaxaysanin kuta, maba
Maya, maya, maya. Haddana waraysiga waxaa ku jiray asuu xooga hal mar xataa ma shumin. Maxaaba shumiskeena waa
Ah, ma shuminin kute.
Xasan fiidiyoyaashaas ma arkina u maleyna. Waxaas waxaa kaaga dar mataqaanaa shumiska waxaa kaaga dar in adeer waxay tiri mataqaanaa. Midda kaleeto wuxuu yiri dhahdo qurxee qalbiyey.
Sharafey.
Sharafee ya.
Marka ay kusoo kiir saas way dhahay dhahday.
Haa, sharafey, qalbiyey oo ay dhahay.
Maya.
Xataa ma ku xataa ma u kacsan camalay tiri, afkana ma ka shuminay, didaankana ma ka shuminay.
War aniga waxaan ka yaabay saacadihii buu baasgareeyay overtime camal.
May, kelmadda kufsiga ka qaldanta taas xoogaa in loo soo dhisay ahayd miskiinta.
May, hadday dhihi lahayd xataa maarata an waa ka yeela, waa u tegay, wuu caawin jiray, haddana caawinaada ugu tegay, biyo wax iigu daray, waa cabay, kabacdi miir iigu dambeysa hadday dhihi lahayd xataa waa yeeli lahaa.
Ee Fiiri, waxaa lahayaa qoraalada isku qori jireen, taleefanadii ka wada xiriiri jireen.
War habarta maaha war. Joog joog joog.
Haddaba see lagu ogaado?
Gabadha waa habarta maaha.
Maama Qaaliye, fiiriya, sheekada waxay ka qurux badnaan lahayd ya horta runta weliga fiiriya Weligaa haddii aad case furanaysid oo aad rabtid in aad dad xaqaaga lagu soo dhaxsho, weligaa horta runta ku dhaaro.
Maya, maya. See lagu yiri waa isdul saareen labadooda.
Waxa runta wax hadday ka kharaar tahay, hadda maamadaas haddii ay dhihi lahayd anigu wiilkan wuxuu ugu isticmaalay aniga iyo gabadhayda in uu Soomaali lacag nooga soo qaadayo, in uu na caawinayo, saas case ku haysan kartid inaa maanta ku dhahno waryaa i dhegeyso niyo waalan Haa, aniga hadday dhihi lahayd
Haa, sax.
Jaadada uga faa'iidaysata camal.
"Dhegeyso walaal." Haa, aniga dhibaatooyinkan iiga faa'iidaystay, wax xun buu nagu sameeyey, wuxuu igu dhahaa Soomaali baan ku caawinaya, baahidaada Soomaali ag dhigaya, andana kadibna anigana wuu isticmaalay, gabadhiina wuu isticmaalay. Markaasoo kale waa la case bay haysataa. Anigu markasta maamadan shukaansi Fiir abaayo, markii hore waxa laiskugu yimaada markii ugu horreysaba ma ahayn shukaansi, caawitaan iyo maamadan oo waxaan ku dhahay oo inay sujidka kasoo qaaday ku dhahay yes, waan ku caawinayaa xitaa haddii.
Maya, asaley abaayo.